Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan u wanaagsan saaxiibadana qaaliga ah, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhawaada ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadkaana soo gudbi doonno xilliga kan idinkuna aad ka baga doontaan waxaa ugu weyn ciidamada difaaca Puntland oo loo badinayo in ay dileen hogaamiyihii kooxda Daacish ee gudaha Soomaaliya, kaasi oo iminka lasoo warinayo in la leeyahay Cabdulqaadir Muumin. Wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonnaa, xilli sidoo kale la dilay xubno sarsare oo kooxdaasi ee ka mid ah. Wararka kale aan eegi doonno intaynu baahintiinaan ku guda jirno waxaa ka mid noqonaya dowladda Kenya oo ka codsatay dowladda federaalka Soomaaliya shuruud la'aan qaadka in loo fasaxo Soomaaliya. Haddaba waxaanu eegi doonnaa dowladda Soomaaliya oo sheegtay in aysan qaadka si fudud ku fasaxaynin ilaa iyo caqabadaha taagan la xalinayo. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa xiisadda qaadka ee Soomaaliya iyo Kenya. Kenyaanka oo mooda Soomaalida inaanay wax caqli ah lahayn, taasi oo muujinaysa misna caddeen u ah in iyadoo dowladuhu khilaaf uu soo kala dhex galay ay dhinaca kale Kenyaanku leeyihiin khilaafku waa halkiis, laakiin qaadka aanu ka sameyno dhaqaalaha faraha badan ee Soomaalida aanu ka aruursano waa in aanan lagu darin khilaafka oo aad inoo fasaxataa Xasan Sheekh Maxamuud. William Ruto oo khadka taleefonka ku calacalay iyo jawaab uu bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud, warbixin ku saabsan ayaan idin haynaa. Mucaaradka Soomaaliya oo isbarbar dhigay laba qodob aan isqabanaynin, islamarkaana kaga yimid dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo marka inta u dhexaysa madaxtooyada iyo isbitaalka xoogga oo qura oo ah wax yar oo aan isku dheereen marka uu u safrayo ama uu ku socdaalayo uu qaato in ka badan 100 dabaabaad, 30 gaadiidka aanu hubka karin iyo ciidan tiro ahaan ka badan 1000 askari. Waxay leeyihiin siyaasiyiintu, haddii madaxweynihii dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh madaxtooyadii isbitaalka xoogga oo caasimadda gudaheeda uu intaasi gaadiid iyo ciidan uu u kaxaysanayo, weliba uu ku dhex xirinayo gudaha magaalada Muqdisho jaakadda aanu hubka karin, sidee ayuuna odhan karaa qoriga yar ee aakaha ee uu haysto askariga ilaalada noo ah waa inaad soo wareejisaan? Mucaaradka waxay yidhaahdeen ujeedka Xasan Sheekh iyo halka uu ku wajahan yahay waanu haynaa, waanu ka dharagsannahay, balse ka yeeli mayno. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan idin haynaa. Isku diyaariga goordhow iyaga oo dhammaystiran. Waa Isniin oo ay taariikhda ku beegan tahay 10-ka bisha labaad ee Februari sanadku yahay 2025. Muuqaalka noo la garay aragtidiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Si gaar waxaa kaga soo hadli kartaan arrinta qaadka ee Kenya. Soomaaliya wax faa'iido miyaa ugu jira maandooriye inay ku bedelato malaayiin doolar oo masaakiin baahan markaa quudin karta, misna waddanka horumarkiisa ka qayb qaadan karta? Aynu ku bilaabno wararkeenna. Macluumaadyo soo baxaya ayaa sheegaya in loo badinayo inuu dhintay hogaamiyihii Daacishta Soomaaliya Cabdulqaadir Muumin kadib howlgallo xoogan ee ciidamada Puntland ka fuliyeen maalmihii ugu dambeeyey dhulka buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan halka lagu magacaabo Toga Jaceel. Howlgalladaasi oo ay barbar socdeen duqeymo ay fulinayaan saaxiibada caalamiga ah sida Maraykanka iyo Imaaraadka oo dhankiisu sheegay inuu Puntland ka gacan siinayo howlgallada taageerada u baahan ee ka socda dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Waxaana wararka la helay ay tibaaxayaan in la dilay xubno aad ugu dhowaa Cabdulqaadir Muumin oo ka mid ah saraakiishiisa gaarka. Sidaas isla mid ah ayay saraakiisha Puntland oo si gaar ula hadlay warbaahinta gudaha ay sheegeen inay hayaan macluumaadyo hordhac ah oo ku aadan khasaaraha soo gaaray hoggaanka sare ee kooxda Daacish, balse macluumaadka oo dhammaystiran iyo haddii ay sax tahayba inuu geeriyooday Cabdulqaadir Muumin macluumaadka ay dib ka soo bixinayaan, taasina ay iminka dabagal iyo baaris ku wadaan. Warar uu helaya Qiima TV ayaa tibaaxaya in sidoo kale ay ciidanka Puntland gacanta ku dhigeen keedkii ugu weynaa kooxda Daacish ay ku lahayeen buuraha Calmiskaad, isla markaana u suura gashay inay markaasi keedkaasi hubka ah iyo keed kale oo raashin iyo dawo ah gacanta ku dhigaan. Qabsashada keedkaasi waxay Puntland ciidankeedu u sii fududeynaysaa soo afjaridda kooxda, maadaama ay kooxda mar haddii ay waayeen saanadii iyo saadkii ay markaasi quudan lahaayeen iyo hubkii ay ku dagaalami lahaayeen laga qabtay, ay taasi sidoo kale u fududeyn karto ciidamada Puntland inay howlgallada kooxda Daacish si weyn ugu guulaystaan, islamarkaana gaaraan goobo badan oo aysan horey ugu sugnayn ciidanka difaaca ee Puntland. Ciidamada Puntland ayaa gaaray guulo waaweyn oo taariikhi ah xilli aysan garab ka helin dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya aysan ka howlgelin sida la ogyahay taariikhda mid ka mid ah xitaa deegaanada dowlad goboleedka Puntland, halka ciidanka kale ee militariga Soomaaliya ee loo tababaray Soomaaliyana aysan ku sugnayn deegaanada Puntland. Waxaad la socotaan weli wararka shabakadda warbaahineed ee Qiima TV. Qodobada noo soo socda waa ay xiiso badan yihiin, balse markan waxaan u eegaynaa dowladda Kenya ayaa war la yaab leh uu xilligan ka soo yeray. Kenya ayaa bilaa sharuud waxay markaasi ka codsatay dowladda federaalka Soomaaliya in qaadka loo sii fasaxo oo aanan lagu darin qodobada ay markaasi isku hayaan labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. War ka soo baxay haatan qaadleyda dalka Kenya ayay cadaadis waxay ku saareen dowladda Kenya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kala hadasho dowladda federaalka Soomaaliya arrimaha qaadka, kadib markii saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay oo ay maanta ku jirto wax duulimaad qaad oo ka socda dalka Kenya aan u soo gaarin dhanka gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ula soo xiriiray dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna hordhigay dalabaad iyo codsi la xidhiidha in qaadkaasi loo fasaxo Kenya oo diyaaradaha qaadka Kenya ka soo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. William Ruto ayaa ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waad og tahay Kenya wax badan ayay idinku taageertaa, ciidankeena ayaa ku sugan qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya, khataro badan oo kooxda Shabaab ayaan ku hortagnaa, qaar ka mid ah wiilasheena ayaana ku dhintay gudaha dalka Soomaaliya iyaga oo difaacaya nafta Soomaalida, sidoo kalena idin gacan siinaya. Madaxweynaha dowladda Kenya ayaa sidoo kale ku casuumay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yimaado magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Wadahadalkan qadka taleefanka ee saacadihii ugu dambeeyey dhexmaray labada madaxweyne ma jiro wax natiijo oo ka soo baxay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi dhankiisa u soo bandhigay doodo xasaasi ah oo Soomaaliya ka tabanaysa dhinaca dowladda Kenya, kuwaasoo isugu jira tallaabooyin siyaasadeed oo ay qaaday dowladda Kenya iyo sidoo kale in heshiisyadii xiriirka ganacsiga iyo fududeynta isku socodka dhammaan dowladda Kenya ay ka soo bixi weyday, keliyana saddexdii sane ee ugu dambeysay qaadka ay isaga soo daabushay dhanka gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba waxaa iminka warbixinta iyo macluumaadyadaanu helnay intaasi ku darayaan in dowladda Kenya iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaafka ka dhex taagan uu sii xoogaystay, sidoo kalena aanu jirin wax isku soo dhowaansho ah oo muujinaya in dhinacyadu ay xal ka gaari karaan si fudud khilaafka u dhexeeya. Diidmada dowladda federaalka Soomaaliya iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tallaabooyinkan waxay ka dhasheen markii qaar badan oo Soomaalida ka mid ah ay si weyn dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhaliileen inaysan ka soo baxaynin doorkii looga baahnaa ee ahaa inay la xisaabtanto waddamada aanu dhowraynin sharafka Soomaalida iyo sidoo kale qayimka Soomaalida. Dhammaan heshiisyadii lala galayna Soomaaliya iyo Kenya keliya ay ka dhaqan galeen dhinaca Soomaaliya oo dowladda Kenya aanu jirin wax xiriir isdhaafsi ganacsi oo ay ka qaabisho ganacsatada. Ma ku faraxsan tahay muwaadin in la joojiyo qaadka ka yimaada dalka Kenya, iyada oo taa beddelkeedna ummadda Soomaaliyeed maalgashi ku samaysan gudaha waddankooda, ganacsiyo kale oo ummadda waxtar u lahaan kara, qaadkaasi dhibaatada waddanka ku hayana la iska badaayaba gabay ahaantiisa? Maxay kula tahay arrintaas? Fikirkaaga waa u muhiim Qiima TV inaad qaybta hoose ee faallooyinka inoogu soo gudbiso, iyadoo la ogyahay inaanu jirin wax faa'iido ah oo ummadda Soomaaliyeed dhinaca Kenya kaga yimaada marka laga reebo daroogadaasi.
Bal markan aanu eegno doodo maangal ah oo ay xilligan soo bandhigeen mucaaradka Soomaaliya oo iminka si weyn u hadalhaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu booqanayey saacadihii lasoo dhaafay dhaawacyo ku jira isbitaalka Digfeer, waa isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho oo laga keenay waa gobolka Hiiraan dagaaladii beesha Xawaadle ay la galeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay. Hase ahaatee mucaaradka Soomaaliya waxay leeyihiin sheekada cajiibka ahi waxay tahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo marka wiilal Soomaaliyeed oo ku soo dhaawacmay dagaalada gobollada dalka Soomaaliya uu ku booqanaya isbitaalka ay ku jiraan ee xoogga in uu soo baxsaday baa layidhi dhammaan hubkii casriga ahaa ee keedka ku jiray iyo ciidan tira ahaan 1000 kor u dhaafaya, gaadiidkii dabaabaadka ee Soomaaliya loogu deeqay iyo sidoo kale hub tiro badan inuu isku ilaaliyo, iyadoo ay intaas u dheer tahay bay yidhaahdeen in uu xirtay jaakatiinkii hubka ee markaasi loogu talagalay in aanu hubka qofka gaarin, halka uu xirtay bay yidhaahdeen xitaa kabihii burka ka samaysnaa si aanay waxyeelo u soo gaarin. Waxaana uu booqanayaa bay yidhaahdeen madaxweynaha intaasoo dhan isku qalabeeyey misna isku ciidameeyey keliya isbitaal ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho oo uma socdo jiidaha dagaalka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan ama furmad dagaal oo gobollada kale oo dalka ka mid ah. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu intaasi oo dhan u marayo in uu booqdo wiilal Soomaaliyeed isbitaal ku jira gudaha magaalada Muqdisho, sidee ayay suuragal ku noqon kartaa inaannu dhegaysano, iska daa inaan aqbalne warka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah idinkuna wiilka yar ee albaabka ilaalada ah ee albaabka idin ilaaliya, ilaalada idin ah, qoriga yar ee aakaha ama bastooladda uu haysto dowladda ku soo wareejiya oo ha qaato buudka oo ha idinku waardiyeeyo ama ul yar. Sidoo kalena gaariga yar ee cabdibilaha ah ee wiilasha idin saaran soo dhiga oo dowladda ku soo wareejiya. Ma waxaysan ahayn bay yidhaahdeen ujeeddo gaar ah oo loo socdo nafteenna, maalkeenna iyo qayimkeenna mid loogu bareerayo. Mucaaradka Soomaaliya oo arrintan dooda ka keenay ayaa u sheegay ummadda Soomaaliyeed in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aanan lagu qaldamin. Horeyna waxay markaasi ugu eedeeyeen madaxweynuhu in uusan u soconin dagaal dalka loogaga xoreynayo ururka Al-Shabaab, oo wixii uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka raadinaya keliya dana siyaasadeed oo ah inuu buunbuunin siyaasadeed isku sameeyo. Eedeyntaasi waxaa jeediyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geesta kale lagu eedeynayaa in sanadkii lasoo dhaafay ee 2024kii ilaa iyo xilligan dagaal uusan la gelin ama qorshe kale oo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab aanay dowladdiisa qaadin. Taag beddelkiisna ama beddelkeedna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka doorbiday inuu galo dagaal siyaasadeed oo lala galay qaar ka mid ah maamul goboleedyada sida maamulka Jubbaland oo dowladda federaalka Soomaaliya kula dagaalantay gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo, welina laga cabsi qabo in dagaalada ay sii dhex mari karaan maamulada Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Doodaha cusub ay soo bandhigeen mucaaradka Soomaaliya, muwaadin, sidee bay kula yihiin adiga oo aragtida saliimka ku cabiraya? Muuqaalka haddii uu ku soo gaaro waxaanu ka codsanaa inaad la garaysa. Guud ahaan warkii waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe ama dabashada xigta waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi ammaano Allah, nabad.